Anoo Maxamed oo intaa leeg oo intaa shaqaynayay oo da'daasa oo maanta weli kala haya inaan madax qayb gaadhin, waxa laygu reebay waxa weeyaan waa haybsooc.
Way aad ii dulantay 1000 sano ya soo walaashaa miihi muslin ah.
Ha noolaado qabiilku, haba sheegin sinaan, ha soo qaadin cadaalad, laangaab ha iska joogo halkiisa, haweenna daawarkooda, haybtii tiro leh ee halkaa deggan unbaa talinaysa. Laga yaabaa inay yihiin erayo marka ay dhagahaaga ku soo dhacaan aan micno gaar ah xambaarsanayn, laakiin waa kelmado ka soo go'ay qalbiga qof ku dhashay, ku barbaaray, kuna soo dhex koray bulsho ku eegaysa indho liiditaan iyo hoosu dhigid ku dheehan yihiin. Dembiga uu mutaystayna ay tahay oo keliya haybta uu yahay. Aqoon ahaan, garaad ahaan iyo garasho ahaanba kumanaan uu ku dhaamo ayaa gaaray mansabyo iyo jagooyin aad u sareeya, halka isagana ay reebtay oo keliya haybtiisa iyo qoladiisa. Inkastoo uusan isagu isdhiibin oo intii karaankiisa ahayd dadaalay, haddana waxaa jira kumanaan isagoo kale ah kuwaasoo ka rajo dhigay nolosha, lahaa xirfado haddii ay qaban lahaayeen gaajada ka saari lahayd Soomaali oo dhan, balse haybtooda iyo xirfadoodaasi noqotay cay iyo oraahyo aan si dhab iyo dhayalsi ahba isku dhahno. Waa Soomaali, haddana waan liidnaa. Waxaan nahay isku isir, isku midab, isku diin, haddana waxaan dhahnaa ma geeyaan gabdhaheenna, way inaga karti badan yihiin, haddana uma oggolaanno inay door ku yeeshaan bulshada. Kooda kartida lehna waan liidnaa ilaa uu ka noqdo mid aan qof dhintay waxba dhaamin. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaan uga hadlaynaa cudurkan foosha xun ee cunsuriyadda iyo sida uu uga dhigo ummadaha kuwo aad u liita, asaagoodna aan wax la qabsan karin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Media. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta.
Guurka Soomaalida ayaanan ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya arooska iyo aroosadda, balse sidoo kale waxa uu yahay xiriir u dhexeeya qoysas iyo qabiilo. Bulshada Soomaalida dhexdeeda ayaa isdhexgalka guurka ku xidida, balse xaaladda qabiilka Gabooyaha ayaa ka beddelan. Qofkii ka guursadana waxuu halis ugu jiraa in la dayriyo.
Ugu horeyn, intaynan ka hadlin saamaynta guracan ee ay ku reebto qabyaaladda iyo cunsuriyadda ummadaha, waxaa fiican inaan marka hore isweydiinno: maxay tahay cunsuriyad? Se maxaa ka dhiga qofka mid ku fekera in qof ay isku mid yihiin oo laga yaabo inuuba ka karti iyo aqoon badan yahay inuu ku eego indho liiditaan iyo hoosudhigid ay ku dheehan yihiin? Cunsuriyaddu waa fahan khaldan, kaasi oo ku beerma caqliga qofka cunsuriga ah, kana dhiga inuu u arko dad gaar ah inay cirqi ahaan iyo hayb ahaanba ka hayb hooseeyaan. Dabcan fikirkan ma ahan fikir qofka si kadis ah ugu dhasha, balse wuxuu ka dhaxlaa bulshada iyo deegaanka uu ku nool yahay. Waxaana dhici karta in qofkan cunsuriga ah uusanba garanayn sababta uu u liidayo ama u cunsuriyadeynayo dadkan. Tusaale ahaan, haddii aan maanta qof ka mid ah kumanaanka Soomaalida ah ee inagu dhex nool ee ay xididada ka gashay cunsuriyaddu weydiinno su'aal ah: maxay dadkan aad faquuqaysid galabsadeen ama aad ku kala duwan tihiin? Waxaa hubaal ah inuusan jawaabba u helayn su'aashaada. Dadkan la cunsuriyadeynayo badanaa waxay la kulmaan liiditaan, hoosu dhigid, ka faramaroojin xuquuqdooda iyo dulmi aan dhammaad lahayn. Way inala degan yihiin, haddana waxbayna lama qaybsadaan. Waxaan nahay isku xaafado, haddana dabka ma kala qaadanno. Dhallinyaradeennu marka uu midkan kale rabo inuu oraah cay ah ku dhaho, wuxuu adeegsadaa ficil ka turjumaya cunsuriyad. Inkastoo laga yaabo inaysan cunsuriyad inaga ahayn, haddana waxaan ka dhigaynay mid caado inoo ah inaan adeegsanno oraahyo sida tumaal oo kale ah marka aan qof liidayno ama aan yasayno. Tumaalna ma ahan sifo uu yeelan karo reer gaar ah, balse waa xirfad maanta dalalka ugu waaweyn adduunka ay ku horumareen. Qofka tumaalka ah ee jooga maanta dalalka Yurub wuxuu ku shaqeeyaa mushaar ka badan kan uu ku shaqeeyo macallinka iyo dhakhtarkuba. Mana ahan waxaan maskaxdayda ka keensaday, balse waa waaqaca dhabta ah ee ka jira dalalkaasi. Tusaale ahaan, shirkadaha soo saara gawaadhida sida Mercedes iyo BMW ma ahan shirkado ay ka howlgalaan dhakhaatiir ama injineero, balse waa shirkado ku tiirsan tumaalada iyo dadka biraha sameeya. Waxayna shirkadahan dalal sida Jarmalka lagu tiriyo dalalka ugu dhaqaalaha badan Yurub ay u yihiin lafdhabarta dhaqaale ee ay ku tashato dowladdu. Sidoo kale waxaa soo weheliya kumanaan tusaale oo ku tusaya haddii aan nahay Soomaali in aan nahay dad hawshoodu keliya ay tahay inay aasaan kuwooda xirfadda leh, haddana hadhow la soo shirtagaan waxaan nahay shaqo la'aan ama waxaan nahay dad sabool ah oo aan waxba haysan. Cunsuriyaddu ma ahan wax ku cusub aadamaha, balse qarni walba waxay ahayd caadada keliya ee soo jireenka ahayd ee ay ka midaysnaayeen aadamuhu. Laga soo bilaabo xilligii Fircawn oo reer Bani Israa'iil aynu dhammaanteen wada ogsoonnahay sidii uu u addoonsan jiray una leen jiray raggooda uguna shaqaysan jiray dumarkooda. Sidoo kale Ruumaaniyiinta iyo xitaa Carabta oo nebiga ka hor, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Aan ogeyn heerka ay ka gaarsiisnayd cunsuriyadda iyo faquuqu. Heer waxaa dhici jirtay iska daa inay faquuqaan dad iyo qabaa'il kale, ay aasi jireen dumarkooda. Xilligaasi Carab ma ahayn ummad adduunka wax saameyn ah ku leh. Waxay ahaayeen tiro qabaa'il ah oo degta saxraha jasiiradda Carbeed, qabaa'il si joogto ah ku hardami jiray ayna dhex mari jireen dagaallo lagu hoobtay. Dagaaladaasi ayaa ku bilaabmi jiray qabyaalad iyo waxyaabo aan micno lahayn, waxayna socon jireen tobanaan sano. Tusaale ahaan, dagaalkii Daaxis iyo Qabraa wuxuu soconayay 40 sano oo xiriir ah. 40-kaasi sano waxaa ku dadiya hanti beelay laba qabiil oo ilmaadeer ahaa. Sababta ay 40-kaasi sano ku dagaalamayeenna waxay ahayd tartan dhex maray laba faras oo ay kala lahaayeen laba nin oo ka mid ah labadan qabiil. Fardahani oo la kala dhihi jiray Daaxis iyo Qabraa ayaa waxay ku sharatameen labadii nin ee kala lahaa in kii guulaysta la siinayo 100 neef oo geel ah. Way tartameen, kadibna waxaa guulaystay faraskii la ohan jiray Qabraa. Laakiin sida uu ku guulaystay waxay ahayd qaab khiyaano ah. Markii uu ogaaday ninkii kale ee ku tartamayay faraskii Daaxis oo la odhan jiray Qays al Cabasi, wuu xanaaqay, kadibna wuxuu dilay ninkii ay inadeerka ahaayeen ee lahaa faraskii guulaystay. Waxaana sidaasi ku bilaabmay dagaal soconayay 40 sano oo xiriir ah. Xilligan ay qabaa'ilka Carbeed ahaayeen kuwo qabyaaladda iyo faquuqa ka dhigtay caqiido iyo dhaqan, ma jirin qof aaminayay inay dhici karto in la arko Carab oo midowda, hal maamulna yeelata. Laakiin markii uu yimid Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu la dagaalamayey ayay ka mid ahayd qabyaaladda iyo cunsuriyaddu. Dadkii ugu horreeyey ee raacay Nebi Maxamed, rumeeyeyna diinta Islaamka, waxay u badnaayeen dadkii addoommada ahaa iyo dadkii la yasi jiray. Wuxuuna nebigu ahaa mid ku dhex jira asxaabtiisa, aanna usoo kala dhowaysan isir iyo midab toona. Markii uu yimid magaalada Madiina, wuxuu walaaleeyey ansaartii lagu yimid Madiina iyo asxaabtii la soo hijrootay. Walaalayntan iyo midayntan dhammaan qabaa'ilka iyo dadkii muslimiinta ahayd xilligaasi wuxuu ka soo saaray ummaddii Carbeed ee horay ku suntanayd kala tafaraaruqa iyo inaysan lahayn awood xooggan oo ay isaga dhicin karaan Faris iyo Ruum oo ahaa xilligaasi labadii awoodood ee adduunka ku hardamayey. Midnimadaasi waxay ka dhigtay Carab iyo dadkii Islaamka ahaaba kuwo dhidibada u taaga dowladdii ugu xoogga badnayd abid ee la arko. Waxay ka baxeen jasiiraddii Carbeed, waxayna ku faafeen dhammaan daafaha adduunka oo idil, heer ay gaareen qasriyadii Ruum iyo Faris. Qabiil ma ahan wax cusub. Tan iyo maalintii la umay Nebi Aadam iyo Xawana, dadku uu ku kala suntanaa qabaa'il. Laakiin marka aad inadeerka iyo walaalka u aragtid inay dadka kale ka isir wanaagsan yihiin kana sareeyaan, marka aad aamintid in reerkaagu uu yahay kan keliya ee xaqa u leh inuu wax hogaamiyo, taladiisana la raaco, marka aad maanka ku qabatid inaysan jirin cudud ahaan iyo tira ahaanba dadka awood badan, marka aad reeraha qaar ku eegtid indho liiditaan iyo cunsuriyadeed, waxaa hubaala inaad helaysid dal sida Soomaaliya oo kale ah, dal Ilaahay u hibeeyey xeebta ugu dheer Afrika, haddana dadkeedii biyola'aan u dhimanayaan, dal Eebbe gacanta u geliyey dalka ugu khayraadka badan Afrika, dal aysan qoraxdu 12-ka bilood sannadkii ka duldhaqaaqin, haddana dalal shisheeye quud iyo waxay cunaan weydiisanaya, dad aan aqoon nidaam dowladeed iyo kala dambayn, haddana u qaybsan 10 dowladood oo isbarbaryaacaysa, dad Eebbe ku manaystay jasiirado iyo goobo aad u bilic wanaagsan, haddii ay juhdi yar gelin lahaayeenna adduunkoo dhammi usoo tartami lahaa imaatinka dalkooda, oo ka doorbiday inay u tahriibaan una qaxaan dhulal dadkii lahaa ay dhisteen, waqtina gashteen. Waa hubaal in haddii aan caqli iyo garaad leennahay aynu garowsannay waxa ay tahay qabyaalad iyo faquuq. Waana hubaal in 30 sano kadib aynan maanta u baahnayn inaan isku sheegno dhibta foosha xun ee ku gadaaman qabyaaladda iyo cunsuriyadda, marka laga reebo dadka weli caqligooda iyo fikirkoodu xanuunsan yahay ee ay u tahay qabyaaladdu dhiig ku soconaya xididadooda.
899 sabana gaadhaya, sunba iyo faqiir baan ahaa laga sarreeyaa. Inta samada loo guurayo sahana dhaafaayey, sakalaha qabiilkiiyo dulmaan seeta ku ahaaye, siyaasada khaldaan iyo sagsaag wasadii qoran, hadba xulafa saaxiibtamaan seerow kulahaa, haybsooca nala baday rabbow waad la socotaaye, sumcaddii maxaa iga dilay laygu sababeeyey? Allahayow, maxaa loo sannifay isirka Soomaali? Abtirsiimo sugan bay wataan Aadan Saraciye, Nuux iyo safkii nebiyaday dhinaca saaraan. Sinji aan ku faaniyo rabbow sumada aan sheegto, sawrac laygu qaatiyo halkan siidhka ku arooro, maxaa layga siibee rabbow seera igu ood.